Magaalada Laasacaanood, hoggaanka sare ee SSC Khaatumo oo maanta xilka kala wareegay guddiga 33da ee SSC Khaatumo oo 7dii bilood ee lasoo dhaafay hogaaminayay halganka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka oo ku sugnaa munaasabadda ballaaran ee lagu qabtay magaalada Laasacaanood iyo Garaad Jaamac oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay halganka, waddooyinkii loo soo maray iyo haatan waxa looga baahan yahay in la qabto, sidoo kalena ku baaqay in lala shaqeeyo hoggaanka sare ee dhowaan lagu doortay magaalada Laasacaanood. Garaadka guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo soo dhoweeyey halganka xaqudirirka ay bilaabeen beesha Garxajis, sidoo kalena cafis u fidiyey ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde, oo uu sheegay in loo damaanad qaadayo si nabadda inay kaga bixi karaan Gooja Cadde, si dhulkooda ay halganka ka dhanka SNM uga bilaabaan.
Taladii jeegaantaa soo uraysay Garxajisow, sidaad u badbaadin lahaydee reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu dhaarinayay hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo toddobaadkii hore lagu soo doortay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo lagu doortay magaalada Laasacaanood ayaa waxaa xilka si rasmi ah ay ugala wareegeen guddigii 33da ee SSC Khaatumo, guddigaasi oo shaqooyin badan soo qabtay intii uu socday halganka SSC Khaatumo. Guddigan 33da ka kooban ayaa xilligii adkaa ee la bilaabay halganka waxa ay dadaal ku bixiyeen sidii Laasacaanood magaalada gudaheeda looga saari lahaa ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo 15 daqiiqo gudahood looga guulaystay maamulka Somaliland in laga saaro magaalada Laasacaanood. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa haatan looga fadhiyaa in uu sii ambaqaado halganka SSC Khaatumo, sidoo kalena laga kiciyo ciidanka maamulka Somaliland jiidaha ay kaga sugan yihiin duleedka Laasacaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo dhaarintooda ayaa waxaa ka qayb galay isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo ganacsade Jabuutaawi oo sidoo kale ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan gobolladaasi oo ka qayb galay munaasabadda. Dhammaan madax dhaqameedka ayaa ku booriyey hoggaanka sare ee SSC Khaatumo la doortay in ay ku dadaalaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen guusha halganka SSC Khaatumo. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC Khaatumo ayaa ka hadlay munaasabadaasi dhaarinta, waxaana uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana ugu muhiimsanaa saddex qodob oo kale ah dhiirigelinta halganka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale in hoggaanka sare uu sii laba jibaaro halgankaasi si lagu guulaysto SNM in laga wada saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dhulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu boogaadiyey walaalaha beesha Garxajis dadaalka ay bilaabeen ee ah in ay la dagaalamaan maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Garaad Jaamac ayaa sheegay in beesha Garxajis markii ay hogaamin jirtay maamulka Somaliland Isaaq dhexdooda ay heshiis ahaayeen, sidoo kalena Soomaalida kale aysan wax dhibaataa dhexdooda yaalin, balse haatan markii jeegaanta ay la wareegeen in ay qof walba la collaytameen oo sidoo kale Isaaq dhexdooda aysan heshiis ahayn, Soomaalida kalena aysan heshiis la ahayn. Garaad Jaamac ayaa sheegay in dadka reer SSC Khaatumo ay ku taageerayaan dadaalkooda iyo jabhadda beesha Garxajis.
Go'aanka ay qaateen ee ah inay caddeeyaan mowqifkooda oo ay iska dulqaadaan maamulka Muuse Biixi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa dhanka kale uu u ballan qaaday beesha Garxajis in ciidamadooda ka joogo Gooja Cadde lagu dadaali doono in si nabad ah ay uga baxaan dhulka SSC Khaatumo oo wax dhibaato ah aan loo geysan doonin. Ciidanka Garxajis iyo hubkoodaba inaannu gudbinno diyaar ayaannu u nahay, ayuu ku yidhi beesha Garxajis Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday midnimada beelaha Harti oo uu boogaadiyey midnimadooda iyo sida ay wadajir uga qayb qaadanayaan halganka ka soconayo gobollada SSC Khaatumo iyo jiidaha Laasacaanood oo ay joogaan ciidamada Hiil Harti. Garaadka waxa uu sheegay in dhammaan madax dhaqameedka Harti ay midaysan yihiin, lagana rabo siyaasiyiinta Harti oo ay ka mid yihiin hoggaanka sare ee SSC Khaatumo la doortay in iyaguna midnimadooda ay diiradda saaraan.
Taladii jeegaantaa soo uraysay Garxajisow sidaad u badbaadin lahaydee reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya. Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen. Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay.
وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، mahadnaqii waxaan la qabaa isimo iyo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo intii martay. Waxaanu insha Allahu tacaala xusayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi oo ru'aantii nagu dhiiriyey ciidan in lala soo geli kara magaalada. Ciidankii ugu horreeyey la soo galay, annana markaanu isnidhi meesha midhaa waaba waa waddo bannaan oo la mari karo. Marka aad baan u mahadinaya. Intaasaan insha Allahu tacaala aad mooddo in la xusay un baan xusi lahaa, intii kale waa la qabaa. Isimada insha Allahu tacaala kalmatayn baan ka odhan, reer SSC kalmatayn baan ka odhan, 45-ka kalmatayn baan ku odhan, Harti kale iyo kalmatayn baan ka odhan, haddii Eebba idmo Somaliland iyo Garxajisna kalmatayn baan ka odhan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayrilqawli maa qalla wadalla. Waan soo ururin, raalli aha layga ahaado insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa maalin weyn. Waxaan la qabaa isimadii u dambeeyey, Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil. War annagu isma hayno. War wareereer SSCO ismadu isma hayaan. Talaa naga dhaxaysa, tol baa naga dhaxeeya, wada dhalashaa naga dhaxaysa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, laba wax dhaxlanaya haddaad aragto, waxay isu yihiin lama weydiiyo. Dabcan meel hal lagu qalay bay Soomaalidu tiraahdaa, mana hadal yara mana hawl yaro. Bini aadamku markay xaajo masiiriya ka wada tashanayaan waa kala aragti duwanaan karaan, laakiinse isqabad maaha. Walaalaanu nahay, dhib badan baanu isla soo marray. Waxa naga dhaxeeya iyo waxaanu istarray iyo wada dhalashadayada iyo waxa naga horreeya ee caqabadahee la rabo in laga gudbaa ka weyn maalin la kala aragti duwanaaday. Meeshii aad noo qarin lahaydeen inaad buunbuunisaan oo waxaan jirin ku dartaan oo cadowguna uu ka faa'iidaysto looma baahna. Isimadu waa golo walaalaah, taladu ka dhaxayso. Si kasta oo hadday xitaa kale aragti duwanaadaan, fikirkooda iyo higsiga u muuqda uu ka wen yahay. Insha Allahu tacaala golayaasha kalena saasoo kale saasaanu kula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fulaxantii ma mooga. Waxaana lagu xantaa talada cunay kaga duuban yihiin siyaasadeedoo inay sii daayaan ma rabaan. Waxaanu leenahay annana waxay naga taagnayd
Waraabihii hashu ku jiifsatay yidhi cawo badanaa nin cawo cawara marka kacdo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa siyaasiyiin hawsha nagala wareego, dadkan sheegto oo yidhaahda annagaa madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo hoggaamiyeyaal u ah. Intaannu raadinaynay, aanu rabnay inaannu ku sinno, waa tan maantaoo kale. Kuwo kale haddaannu u dhiibnay, qaarkood waaba la ambadeen, qaarkoodna waa nagu soo celiyeen. Insha Allahu tacaala bahasha ha nagu soo celinina, bahasha ha nagu soo celinin oo golaha iyaga dib ha ugu soo celinin oo waad ku filan tihiine, hana la ambanina insha Allahu tacaala, hana la ambanina. Maxamed Jabuutaawi waxaan u malaynayaa waxaad afka ka dhowraysaan yaro dilaaciyey oo indhihiinnana ka muuqdo oo nin alla kakooda yaa reerkiisiioo barwaaqaysan eegay. Markaasuu yidhi: Allah casa wajalla, Ilaahu adaa i siiyey, walleenimaan adiga hayna uga baqi maayo. Waxaan u malaynayaa indhihiinna waxaa ka muuqda war maamul kaloo noo dhisay, idinkaanuna idinka baqaynaay. Horta ha nooga baqina, ha nooga baqina inaannu idin garab istaagno, inaannu meeshiinna looga baahdo iyo sidaad noogu baahataan waaxid iyo wadarba diyaar baanu idiin nahay. Hase yeeshee qorshihii iyo sidii loo wada shaqayn lahaa idinkaanu idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Reer SSC hal baan leeyahay: halgankan aynu bartanka kaga jirro ee 15-ka sano ama ka badanba soo socday, hoggaamiyaha la doortay waxaannu isku barannay halgankan bilowgiisii. Jaaliyadda Nairobi oo buddigo u ahayd, khayr Allaha siiya, rag badan ay ka joogaan, Jibriil Ow Cali Ciise oo guddoomiye jaaliyadda u ahaa, Axmed Nuur waa joogaa, Jaamac Axmed Shiil waa joogaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, shirkii Horseed ee maalintaa qabsoomay ee jaaliyaddu ay qabatay, guddoomiyaha shirka waxaa ahaa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Hogaamiyaha la doortay baa guddoomiyaha shirka ahaa. Maanta nasiibkiisii wuxuu keenay halgankii inuu hogaamiye u noqdo. Allaha ku astura insha Allahu tacaala. Nin dusha kaga soo dhacay maaha. Halganka mar walba, mar walba reer SSC waxay ku eeganayeen inta loo xilsaaro, taasaa fashilka keenaysay. Waxay ahayd tii baynu isticmaalaynay ee Nebi Muuse ay ku lahaayeen reer Bani Israa'iil: "Anta wa rabbuka faqaatilaa wa naxnu inaa naxnu ahaa ilaa halkan aanu sii fadhinaynaa, orda soo dagaalama." Taa haddaynu dhaqankaa haddaynu wadno waynu fashilmaynaa. Waxaad mooddaa dhaqankii wax iska beddeleen, waxaad mooddaa wiil iyo gabadhba inaynu ordayno, waxaad mooddaa sidii S 33-ka loola shaqeeyey, khayr Allaha siiye, haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay waynu guulaysanaynaa. Far kalii fool ma dhaqdo, waa dhowr qof. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, qof walbooba waxbaad tari karaysaa. Qof walba oo ka mid ah dadkani waxbuu tari karaa halgankan iyo hoggaankan la sameeyey. Dhaqaalo ku bixisaya, dagaalantaya, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay u hadashaya, u qareentaya, mid wax xumaynaya oo walaalkaya ka qabataya. Haddaynu isgarab taagno oo si mugle isu garab taagno waynu guulaysanaynaa. Haddaynu ku eegannana waynu guul darraysanaynaa. Guusha iyo guuldarrada halgankani wuxuu ku xidhan yahay hadba awoodda aynu gelinna intay leeg tahay. Hasha geela hadba meeshaa daaqsato caanihiisaa laga maalaa. Insha Allahu tacaala reer SSCow, aynu garab istaagna halganka, hoggaanka iyo hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo inta shan golaha siyaasadeed aynu samaysannay ama hoggaanka SSC Khaatumo aynu samaysannay, aynu garab istaagno. Micnaheedu maaha inaynu ka mid nahay. Ilaahay hadduu ku roon yahay, innagaa igmannay oo danahoodii ka dabrannay, innagay inoo deldelan yihiin. Midna midna aynu kala xishoonno, ka sariiganno.
Noloshoodii bay bannaan ka dhigeen. Yaynaan teenna ula tegin, baahiyaheenna yaynaan ula tegin, yaynaan shaxaad ula tegin, yaynaan odhan mas-uuliyad baad noo qaadeen. Ceeb wey qof adiga dantiisii kuu dayacay inaad haddana ula tagto wixii dadku lahaayaan wax iga sii. Waxa inaga mudan yihiin waxa weeye, haddaad $10 hayso, midkaad aragto u dir, war shidaal ka dhigo, war ku qadee, war Ilaahay hadduu kuu roon yahay wixii hawaad qabanayso wax kaga qabo. Taa inaga mudan yihiin taa wey. 45-ka ama hoggaanka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, intaan hore wiriyo, hana gaabinina, hana la ambanina, qorshe cadna la imaada, qorshe cad oo dhaqaale, qorshe cad oo difaac, qorshe cadoo maamul, qorshe cadoo lagu wada xisaabtami karo. Hadday noqoto hadba dhibka taagan sidaynu wax uga qabannaa, waynu lumaynaa haddaynaan qorshe lahayn. Waxyaabihii maamuladii hore fashaliyeyna way ka mid ahaayeen. Weliba ka difaaca wixii tala ah eanu ka ogeyn sidii wax u xumaadeenna waannu idinla wadaagaynaa, iyadoo qoraala iyo iyadoo insha Allahu tacaala meelihii wax ka khaldameen waannu idinla wadaagaynaa. Taladii siyaasadeed sidaa la sheegay idinkaannu idinku wareejinnay. Haddaad aragtaan golaha sare ee dhaqanka, anigu melihi halkaa walaalkay Garaajaan Garaa Ismaaciil uu yidhi guriga gaariga dabada ugu dhufteen, waxaan leeyahay noo soo dacwooda. Haddaad aragtaan mid idin dhex muuqmuuqleh, noo soo dacwooda, annagaa idinka qabanayne. Ha xirin garaad, insha Allahu tacaala noo soo dacwooda, annagaa qabsanayno. War ninkan xoogaa waa baryahan waa na dhex hordaye, naga qabta na dhaha insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Uga gelisaa Faysal Cali Waraabe iyo Cirro ninka la yidhaah wax fara badan baa ilaa 94-kii uun labada un ka shaqaynaysiin mog. Iminkana waxaan arkaya Ciro cadaamada la socda. Horta cadaamadaha yaanaan biraynine, cadaamadahan iskaga baxa kudhe. Dad Ingiriisda taqaano waxaad ku tiraa "You don't about well of Wareen, you don't about well Baabulaahi, you don't about well Shodlay Maxamed Cali, you don't about well Buurta Gacanlibaax, you don't about well kulli ciidan." Markaa iskaga baxa kudhe Ciroy. Faysal Cali Waraabana waxaan leeyahay ilaa 94 kubaad insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaaladaad iyo walaalaadaba qaado. Annagu xusbiyadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo mudaharaad baa dhacaya iyo waxaanaad naleediin ma garanayno. Annagu si toosoo cad baanu doonaynaa ina Kaahiniyo Muuse Bixi inaanu qabanno sanadka. Raggii 94-kii baanu nahay. Faysal Cali Waraabo, raggii tan aad joogtaan u soo dhintay baanu nahay. Tanna kama yeelno inan yaroo Jabuuti ka yimi oo maamar kale soo qaatay oo baacbijir kale soo qaatay oo wax kale soo qaatay oo dalkaba iibiyey oodaan ogeynba ayuunbaa leediinu walaalaha Somaliland reer walooba iskaga qax. Annagaa le Hargeysi, annagaa le Hargeysa baanu ku niri dee. Annagaa yeelan suryo walbana yeelan, Muusena ku gubi, dadkana ku gubi, ummaddana ku ololin, mid taajira iyo mid xusbi wadaniya iyo mid xusbi xubidable layn hareeraha idinka jiiri doonta bilaahi iyo tallaahi haddii niic noola timaadaan mar dambe. Annaga ma sanad naga baxay baa tiri horta miyaa waxba laydin sheegin? Hay-adihiinan iyo waxna la kulmaysaan 24 saacadood iskaga baxdhe. Bal Samaroon baanu leenahay, 24 saacadood Hargeysa iskaga bax Samaroone. Sureegadi biirsiye ma diido, sharaf loolkaa yaalla. 24 saacadood qofyuu kaaga dhimanne, booramadaadii qabo, 24 saacadood gudahood kala bax. Ta uur kale, ta islaanta, ka bacdlaa ku haysta, ka kale, nin walooba kala baxa waxaaga meesha ayaanu taaganay. Saadaadna leedahay hay-ad baa halkan marayso, this I hall you coming noqda haysa. Saad leedahay Faysal Cali Waraabo beeluha isku yimaadaan, war man isku iman maayaan. Isaaq waxaan wada arkayaa, waxaan way wada arkaan, mid suldaana iyo mid taajira iyo mid neeca iyo mid kaleba. May fahantay dee? Kuwa loo tashaday ee munaafiqiinta u tashatayna waa idinka iyo ummadda waxay xidhayaan. Haddaba tan annagaa gubnaa, Annagaana ka shallayna, annagaana ka wada oof wareena, annagaana suryo walba ka soo degayna, annagaana tusayna nin walba inaanu leenahay Hargeysa iyo Burciyo Berberaba. Markaa raggan hawshan wataa, adeernamaa diran oo kuma naqaan Faysal Cali Waraabo, adeernamaa diran oo kuma naqaana Ceroy. Wallaahi bay iga tahay inaadan idhaahno ku aqoonin, imanaad diran, kulamana hadal, kumana aqaano, kuma aqaan Faysal Cali Waraabo. Leebliita layga ina nin reer Guuleeda tun baan ku aqaana. Insha Allahu tacaala meelaha ka gora, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala maad meelaha ka gurtaa moogti. Maalintaadii haddaba maaha, waa maalintii reer Guuleedka caadiga ah. Faysal Cali Waraabo, waa maalintii reer Guuleedkii caadiga ahaa baa la doonayaa maanta. Sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale eh salana amuurtane Cabdow sow lalama soo yaalo. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay baan doonayaa saake. Insha Allahu tacaaladaada uma baahni walaalayaal, ha la isku yimaadana uma baahnin walaalayaal, ha isku imanina, kala qaxa. Allah abi, kala qaxa adeer, ha isku imanina ee kala qaxa, ha noo imanin, ha isku imanina walaale, kala qaxa. 24 saacadood sabarooray kala bax, ubadkaaga iyo adduunkaaga iyo lacagta kuu taalaba kala bax. Hargeysa malihidi, ka bax, anaa ku cunaya Isaaqi, ka bax adugu, iskaga bax, anaa Faysal Cali Waraabiyo in Sayliciba ku cunaye, ka bax adugu iyayna Kaahinbey, ka bax. Ninkii beri ka yimidowna ka bax, ninkii caasimadda soo egtowna ka bax. Anaa ku tusi doono inaan leeyahay, anaa ku tusi doono inaan ku dhashay, anaa ku tusi doono inaan ku dhalay, anaa ku tusi doono inuu aabbahay xeraharuudha lahaa, anaa ku tusi doono inuu khayryada aabbahay lahaa oy kaynahaydba, anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doono inaan Cabbahay kaaga soo dego, anaa ku tusi doono inaan Ilaacaddi kaaga soo daadego, anaa ku tusi doono inaan Dooxa soo raaco, anaa ku tusi doono inay wada Oofareen noqoto, anaa ku tusi doono inay wada Ilaa Cali Haybe noqoto, anaa ku tusi doone iskaga baxa 24 saacadood. Ciraan sheegaya, Ciray, maanta maalintaadii maahaba dee, waa maalintii Lixle, waa maalintii Cawar Cadami, waa maalintii Xuseen Dheere, maalintii qosolkaba maahaba, waa maalintii meydka iyo dhaawaca, waa maalintii gasha iyo difaaca iyo xabadda iyo dhaawaca. Iyo marka hore ninkii noo dhashaa loo baktirayaabay maraysaa. Markaa fartu ninkana qora ma taqaanaane, Somaliland ha isku timaado, ha isku imanina. Reer walooba meeshaad ka timi qabo, reer walowba meeshaad ka timi qabo. War annagu Ciroy miyaadna dirata? Miyaadna diratay annaga Faysalow? Miyaanu kuba naqaanaabay kula tasi? Ma garanayno waxaanaad sheegayso. Annaga waxaanu garanaynaa nin kibreey oo ummadda ku.